Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation. Southern Media Corporation baaritaan dheer oo macnihii samaysay muddo ti fara badan si aan uga sal gaarno sababta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur uu u xiran yahay, iyo weliba marka aanu baarnay idaacad si toosa uga hadasha. Horta Sheekh Mukhtaar Robow, madaxweynaha Mayland, hogaamiyaha ruuxiga ee Mayland, lacag baa dul saarnayd oo qiyaastii dhowr milyan oo dollar lagu sheegay oo uu saaray dowladda Maraykanka. Liis madow ayuu ku jiray, laakiin markii dambe waxaanu ka war helnay in lacagtii laga qaaday, liiskii laga saaray, oo ma arkayse macnihii la yidhi madaxweyne Mukhtaar Robow lacag ma saarna. Haddaba idaacad faahfaahisa oo Soomaali ah sheegta sababta Sheekh Mukhtaar Robow liiskaasi argagixisnimada Maraykanka uga saaray oo awal uu geliyey, sababta lacagtana looga kor qaaday maxay tahay? Haddaba warbaahinta Southern Media Corporation baaritaan muddo fara badan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka dabagallo fara badan ay ku samaysay, maadaama ay fara badan tahay, meelo badanna ay saamayn ku leedahay, u fara dhuudhuuban tahay dibad iyo dalba. Warbaahintu waxay ku soo guulaysatay oo ogaatay Sheekh Mukhtaar Robow in Maraykanka ay rabeen markii hore inay dilaan oo ay beegsadaan sidii hoggaamiyaal fara badan loo dilay, laakiin waa isaga oo ku jira duurka, Shabaabna aanay isku dhicin. Laakiin dood fara badan baa dhacday. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka aad bay u doodeen. Qaar waxay soo jeediyeen ha la dilo, qaar waxay soo jeediyeen ma la dilaayo. Doodahaasi kadib waxaa awood batay kuwii yidhi Mukhtaar Robow lama dilaayo, sababtay tahay ninkan khatar kuma ahan danaha Maraykanka, dalkiisi keliya rabaa inuu difaacdo, waa Waddani. Sida caadada Maraykanka marka qofka la dilaayo la iskama dilo. Waxaa weeye go'aankii lacagta lagula saaray, lacagta hala markii la saaraayo ama ha la dilo ama madaxiisa ha la keeno ama isagoo nool ha la keenay ahayd. Go'aankii lagu saaraayey markaasi lacagta, go'aankii looga qaaday, mashhuuraa dhacday. Sharci yaqaano doodo fara badan maamulka Allah wata, laakiin wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka aad bay u dooday. Weliba da'diisay sheegeen ninkaa 40 jirka ah, nin Mukhtaar ay dhahaan oo kale oo hadda Yemen lagu sheegay ayay ninkan ku qaldaayeen oo khatar ku ah danaha Maraykanka. Waxay soo xaqiijiyeen marka kuwii dilka ha la dilo wasaaradda gaashaandhigga ay soo jeediyeen, kuwii ka hor yimaadeen waxay yidhaahdeen ninkan waxaan xaqiijinaynaa inuu yahay nin daacad u ah dalkiisii, nin khatar aan ku ahayn waddamo kale, Maraykanka khatar aan ku ahayn. Saa awgeed Mukhtaar Robow argagixisa maahan Amerikaankaa yidhi. Dilkiina saasa uga baaqday, lacagtana saasaa looga qaaday Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Waa imaa markii dowladda heshiis uu la galay danihii gaarka ahaa ee qolyahan inuu Mayland hogaamiye u soo baxo isugu tageen Hawiye, Daarood, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Siiba Xasan Cali Khayre uu aad uga shaqeeyey. Siiba Mukhtaar Robow hadda uu leeyahay Farmaajo waa nin xun, laakiin waxaa ka sii xun 100 jeer kuwo badan oo qariban. Xasan Cali Khayrena lamber kow kaa kan dhibka kow igeliyeyna waa kaa ninka ii hanjabay oo igu yidhi haddii xataa lagu doorto madaxweyne kuma aqoonsan doono. Ninka yidhi waa Fahad Yaasiinka hadda sheeganaya in isagana dulmi lagu samaynayo iyadoo nin uu xiray. Marka haddaba waxaa marti inoo ah Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo arrimahan dibadda iyo gudaha aad u dhundaloola. Daqiiqado kooban waxaan rabnaa bal inaan noqonno warbaahintii ugu horreysay ee si toosa uga faalloota mashhuuradii Maraykanka, dilka Mukhtaar Robow, doodihii ay isku qabteen iyo marxaladda hadda meesha ay marayso. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, soo dhowow.
Aadano waan dhowahay, waa ku salaamaya, waa idin salaamaya adiga iyo maxay ahayd tiimka ku dhegaysta ay ka kooban yihiin Maayga iyo Maxaatiriga.
Soomaalidoo dhan waa salaamay.
Waayahay Sheekh Qaasim, meeshaan waxaa yaalla arrin masiiri baa taalla. Muddo sanooyin ayuu xidhaya Mukhtaar Robow. Wasaaradda gaashaandhigga maxaa ka dhacay marka hore Mukhtaar intuusan Shabaab ama dowladda heshiis aan la gelin? Si koob.
Aaduna waa mahadsan tahay. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, saad og tahay, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka intuusan asaga Shabaab ka bixin ka hor waxay madaxiisa saartay in ama lasoo sheego ama lasoo dilo. Ciddii soo sheegta Mukhtaar ama ciddii soo disha 7 milyan oo doolarka Maraykan, 5 milyan oo doolarka Maraykanka. Meeshii 7 milyan la saaray ina Godane, meeshii 7 milyan la saaray ninka la yidhaahdo maxay ahayd, Cayrow. Cayrow wuu ku dhintay 7dii milyan, ninka la yidhaahdo Godanena wuu ku dhintay. Laakiin Mukhtaar shanta saarneyd asoo saaran yahay oonan la helin informationkiisa ayaa waxaa dhacday nasiib wanaag inuu ka baxo Shabaabka.
Waaya.
Saasay tahay, way saarneed, mana laga qaadin markuu ka baxayay.
Waaya, markii laga qaad, marka sidee looga qaaday? Ilaan iska qaad ma ahan, doodo badanna way dhaceen. Ma la dilaa, ma la daayaa? Shakigaasi maxaa keenay iyo qof aan ku qaldaynaa? See looga qaaday waddada? Warka adoo noo soo koobayo.
Horta Aadanow, saad og tahay, waxa la yidhaahdo waxaa jira oo adduunka dhammaan ay leeyihiin waxa la yidhaahdo land waxa la yidhaahdo maaragtay homeland, dadka ilaaliya dhulka ama amnul qowmi wax la yidhaahdo. Amnul qowmiga Maraykanka waxay go'aan ku gaareen Mukhtaar hadalladiisa markay dhegaysteen uu yidhi video uu ku yidhi nin kasta muwaadin Maraykan ah waa la dili karaa ama hala dilo uu yidhi. Videogaas ayaa waxaa keenay Mukhtaar in laga tashto masiirkiisa, maadaama uu lid ku noqday shakhsiyaadka Maraykanka noloshiisa. Kadib Aadanow, runtii arrintaas markay ku dhacday oo xukunka la saaray ama in lasoo dilo ama in lasoo sheego, lasoo qabto, kadib asaga Shabaabka uu ka baxay, weli way saarneed. Kadib waxaa dhacday hunguri dad waxaa jirta ku shaqaysta arrimahaas oo kale. Qofka markii cunaqabateen la saaro, lacag la yabooxo, hay-ado ayaa jirta ka faa'iidaysta oo ay dhahayaan anigaa si sahlan kusoo sheegayna, anigaa si sahlan kusoo qabanayna. Lacagaha marka qaar baa laga siiyaa. Masalan haddii 5 milyan la yidhi, 2 milyana loo hormariya hay-addaas. Hay-adda way isoo abaabulaysaa, waxay leedahay caafimaadka beerahan ka shaqaynaynaa. Sida Cusaama lagu soo qabtay, hay-addii caafimaadka lagu soo qabtay gabadhii soo qabanaysay waxay mashruuc soo qaadatay caafimaad. Kadib waxay tiri talaal baa la rabaa, talaalkia lagu raadiyey Cusaama. Kadib gurigiisaasaa lagu helay asagu ku noolaa. Kadib caruurtiisaa la helay, kadib caruurtii DNA laga soo qaaday, kadib waxaa la ogaaday gurigan inuu ku nool yahay, laakiin mashruuc loo maray caafimaad buu ahaa. Sidaasoo kale ninkan la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Abumansuur Robow Cali Abumansuur Mukhtaar, waxaa loo maray marka hay-ad aan u maleeyey Soomaalida, gaar ahaan wasiirkii hore gaashaandhigga oo Digil iyo Miriflana ahaa iyo dad baa u keenay arrintan. Waxaa la yidhi meeshan lacag baa bisil, Maraykanka lacagtan aan ka qaadano, ninkan aan soo noqon, say ila tahay wey. Marka kadib waxaa soo yeertay in la yidhaahdo Abumansuur Robow waan ka qaadnay cunaqabateenkii iyo lacagihii dul saarnaa. Taa macnaheed waxa waaye hawshii waa la galay.
Laakiin Laakiin Mukhtaar Robow dood waxaan dhegaysanay wasaaradda gaashaandhigga macnihii inay isku qabatay waal ha la dilo iyo aan la dilin.
Hawsha marka la galay.
Markii dambena ninkan macnihii in la dilo ma mudna, argagixiso ma ahan, inay xaqiijiyeen, sidaasi lagu dhaafay duurka isagoo ku jira. Marka lacagtii marka laga qaadayey, heshiiskan dowladda ma isagaa dalbaday mise ninkan waa loo geeyey? Mukhtaar Robow dowladda inaan la heshiiyaan rabaa isaga miyaa yidhi, mise dad Soomaali baa u geeyey oo yidhi dowladda la heshiiy?
Anigu waxay ila tahay, Aadanow, heshiiskan inuu ka yimid dhanka dowladda oo asaga uusan ka imaan, oo ay u aragtay dowladdu laba shay midkood: in ninkan duurka laga soo saaro, ciidamada uu isku xirtay oo ciidamada asaga ilaalisa gaarkana ah, maamulka Koonfur Galbeedna gaarka ka yahay, in la burburiyo, waddadii loo mari lahaydna ay noqoto ninkan si loo soo saari lahaa, cunaqabateenka looga qaadi lahaa, lacagaha dul saaranna loo cuni lahaa si dhib la'aana.
Arrintaas waxaa ka shaqeeya marka dad asiga yaqaan oo aad u yaqaan inta loo yeertay. Waxaa la yidhahdaa dad waxaa loogu tukaalaa, dad baa loogu tukaalaa dugaagna geedaha ayaa la yidhi. Marka ninkan dadaa loogu soo gambaday, markii loogu soo gambadayna sidii ninkan sahlan lagu keeni karo oo cunaqabateenkan looga qaadi karo, haddii la raban in la dilo, haddii la raban in la xero lagu fulin karo, waa in la yidhaahdo cunaqabateenka waan kaa qaadnay, xur baa tahay. Taa macnaheeda ma aha in la sii daayey. Taa macnaheeda waxa weeyaan culeyskiyaa fududaaday oo waxa waaye nin duur ku jiro buu ahaa, xili kasta dagaalami kara, xili kasta mabda'iisa isbedeli kara. Laakiin ninka mar haddii lasoo xareeyo oo la yidhaahdo gurigan soo gal, marka waxaa la yidhi martadu soo gelidda maahana bixidda iyada ma laha. Waa tan hadda iyada asiga ku dhacday, soo gelidii maahane bixidii ma laha, asiga hadda mana bixi karo. Waa tii lasoo qabtay, la xiray, khiyaarka laga qaaday.
Waxaan rabnaa inaan macnihii si dhaba aan u taabanno. Mukhtaar Robow duurka waa loogu tegey, dowladda la heshii baa la yidhi, lacagaa dul saarnaa, lacagihii ma arkayse Maraykanka wasaaradda gaashaandhigga ninkan inuusan argixis ahayn way caddaysay. Lacagihii in dad ay qaateen oo gacanta loo geliyey baa muuqanaysa. Waaya, qaabkeebaa Mukhtaar Robow looga ganacsaday isagoo duurka ku jira? Qodobkaas isagaa bal macnihii kulule.
Aadana horta Maraykanka nimanka la yidhaahdo gold maxay ahay oo Africa ay joogaan ama nimanka argagixisada u qaabilsan Maraykanka, mar hadday kiiska argagixisada ay ku geliyaan, sida lagaaga saaro way adag tahay. Xataa haddii dembiyadii lagaa waayo, muddo badan bay qaadanaysaa. Waayo ayagu waxay aaminsan yihiin Maraykanku maamahda Soomaaliyeed oo ay dhehayso qofka wuxuu barto baaskiisa wey. Marka inuu ku soo laabanayo marka way eegayaan, xataa hadday ku cafiyaan ilaa iyo 10 sano, waxay ku leeyihiin ninkan wuxuu ku jiraya waxa la yidhahda probation. Probation bay gelinayaan, 10 sano way kula soconayaan. Wixii miyaad u noqonaysaa, miyaad ka soo noqonaysaa? Marka ninkan ilaa iyo hadda aniga waxaan u maleeyey probation Maraykan inuu ku jiro, waayo qaabka isaga hadda uu xiran yahay iyo madaxdii oo Digil iyo Mirifle ama Koonfur Galbeed markay hadleen kadibna ay soo dayn waayeen, kadibna maxay ahayd jeelkan aan la qaabanayn, ra'iisul wasaarahan hadda awoodda sheeganayo oo wax ala wixii sharci dara ah oo awoodda uu ku soo deeyo uu haysto, uu warqad qori karo, soo dayn waayey. Waxaan u maleeyay ilaa iyo hadda gacan shisheeye inay weli arrimaha ku jiraan, sida gaar ahaan Maraykanku, waayo Maraykanka waxa
Sug Sheekh Qaasim, intaynan gaarin taasi, Sheekh Mukhtaar yaa ka ganacsaday baad is leedahay?
Hadda saa horeyba kuu sheegay Aadanow, dad baa jira oo caalamka ganacsada. Dadka marka cunaqabateen la saaro ama hub cunaqabateen hub oo kale, hadda Soomaaliya waa la saaray, ganacsiga hubku waa socdaa. Dad baa jiraba ka faa'iidaysta suuqa madow, waxaa la yidhahdaa black maxay suuqa madow. Marka suuq madow ahaan dad waxaa jira cunaqabateenadaas ka faa'iidaysta, ay ku soo dhuumanayaan shacabka, ay leeyihiin ninkaas lacagaha la saaray anaa 2 milyan wada, ninkii duurka laga soo bixiyo ama aan la kulanno ama sida loo qaban lahaa aan ka wada shaqayno ama sida loo soo celin lahaa. Marka waxay ila tahay anigu hay'addii oo ganacsatada dadka ay u soo bandhigtay arrintan, dad Soomaaliyeed ay qaateen, maxay ahayd sheer maa la dhihi jiray, wixii oo la dhihi jiray wada shaqayn. Marka dadka Soomaalida qaatay dowladdaa uga horeyso, mar walba dowladda lagala hadlaa arrintaas. Dowladda hadday ogolaato kadib haddana dadkiisa nin kasta ha noqdo, sida nimankii duurka ugu tagay diyaaradda u geeyey oo wasiirka gaashaandhigii hor oo kale ayaa dhiilka geli kara. Dhiilay qaadanayaan ayaga, waxa waaye wax kale maaha, dhiilkooda inay duurka ka soo bixiyaan, xuriyaddu haysta ka soo bixiyaan, ay gacan soo geliyaan ama gacanta dowladda adiga sida loo kontaroolo. Tiina waa dhacday oo xuriyaddu haystay dhulkiisu ku haystay waa laga qaaday. Dowlad baad noqonaysaa, dowladdaad ka mid noqonaysaa. Waxaanoo dhan waxaa la yidhaahdaa siyaasaddu, waxaa la yidhaahdaa siyaasaddu, waxaa la yidhaahdaa sida tusaale digaaga marka la qaban rabo kale.
Sheekh Qaasim, Sheekh Mukhtaar Robow markii uu Xamar imaanayey heshiisaa lagu keenay, dowladda heshiisuu la galay, kadibna Heshiiskii lala galay oo dhan way uga baxeen. Odaygu Habar Khadiijay fariisiiyeen, fadhiiday ka dhigeen inuu xaramka iyo Turkiga iyo meelaha iska aado keliya. Macnihii wixii lagula heshiiyey oo dhan way uga baxeen. Hadday noqon lahayd ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, hadduu noqon lahaa Farmaajo, kulli way uga baxeen. Marka waxaan rabaa inaan fiirino Digil iyo Miriflaha shalay ee Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur duurkaasi ugu tegey ama ka shaqaynaya gobolka. Shariif Xasan buu ahaa, wasiirka gaashaandhigga aad tilmaantay buu ahaa, Cabdirashiid buu ahaa. Maadaama ninkan markii la soo xiray ay u jeedeen, iyaguna ay duurka ka soo wadeen, maxaa detail dhab ah, faahfaahin dhab ah, sidii lacagta looga qaaday, lacagtii saarnayd in la dilo? Annaga hadda waxaan soo ogaanay Mukhtaar wasaaradda gaashaandhigga inay ka dooday isagoo duur ku jira in la dilay, in la daayo. Markii dambe loo batay in la daayo. Waa yahay inuusan argixiso ahayn. Sida hadda aan faahfaahintan ku helnay, wax badan bay ka og yihiin. Maxay ummadda ugu sharaxi waayeen?
Haa Aadanow, waa saa sheegtay. Hataa haddii in la daayo la yidhaahdo, sida hadda asagaba ku dhacday oo dowladda ay og tahay, laakiin probation bay gelinayaan Maraykanka maxkamadihiisii, ama u dhalo ama citizen ahow ama dibadda ka imow.
Maya.
Maxkamadiisa.
Laakiin maxay ugu sharaxi la'yihiin dadkii duurka ugu tegey oo Sheekh Mukhtaar arrintiisii la socday Baydhabo markii lagu soo afduubtay, macnihii sababta lacagta looga qaaday in dilkiisii laga mashhuureeyey wasaaradda gaashaandhigga, kadibna macnihii la isku raacay inuusan argagixiso ahayn? Waay dadka maxay ugu soo bandhigi waayeen dadkii markaasi duur ka soo kiciyey?
Aadanow, arrintan waxa weeyaan waxa la yidhahda fiihi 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 fiihi, macnaheedu waxa waaye wax walba waxaa ku hoos jira. Waxaa la yidhi nin baa wiilkiisa waaninaya, wuxuu yidhi: "Wiilkaygiyow, hadal walba wanaagsan run ha u qaadanin, waayo wax baa ku hoos jira," yidhi, wax baa lagu qarinaya. Marka hadalba wanaagsan run ha u qaadan macnaheedu waxa weeyaan Mukhtaar hadallada lagu dhahayay iyo xajka la geynayay iyo waxaan oo dhan waxay ahaayeen dabin sida digaaga loo dabo. Digaaga marka la qabanayo guriga waxaa loo daadiyaa badarka banaanka, kadib gurigaa lagu sii daadiyaa si uu qolka u galo, markaasaa la qabtaa, ilan wuu orod badan yahay. Marka ninkan waxaan way jireen ayagana, asiga hataa waxaa laga yaabaa wax badan uusan la socon, laakiin dowladda way ka warqabtay, nimanka duurka ka soo bixi way ka warqabeen. Taas waxaa daliil u ah nimanka duurka ka soo saaray ma aysan daba ordin, ma aysan ku daba ordin, xabsigiis kamaysan hadlin. Mar uunbaa ka hadlay markii la yidhi xoolaa ka maqan, oo anigoo halkaan aan ku sheegnay xoolahaas waxaa cunay nimanka duurka ka soo saaray, ayaa nin hadlay wuxuu yidhi Fahad Yaasin uu xiran yahay. Taa macnaheeda maaha in la caddeeyey. Fahad Yaasin waa ogaa waxaan oo dhan, waa ogaa, waayo waxaa daliil ku ah Fahad inuu ku yidhaahdo: "Niyow, haddii lagu doorta hataa ma soo baxaysid." Macnaheeda waxa waaye probation baad ku jirtaa, ma is ogid, mana lagu dooran karo, xilna ma qaban karto wey. Taa daliil cad waayo, laakiin asagana ma ogeyn, dad badanaa ogeyn, madaxweynaha Koonfur Galbeed ma ogeyn, wasiirka maxay ahayd ninka la yidhahdo baarlamaanka, gadoomiyaha baarlamaanka ma ogeyn. Inaysan ogeyn waxaa daliil ku ah waxay yidhaahdeen: "Rag ma nihi haddaan anaga Mukhtaar soo dayn." Su-aashu waxay tahay wariyaasha inay weydiiyaan: maxaa idinka reebay inaad Mukhtaar soo daysaan? Cid weydiisay male. Wixii abood ayaga hor istaagay ayaa waxaa ah waxay noqon kartaa awoodda Maraykanka iyo dowladda oo ah ninkan in probation lagu hayo 5 sano, 10 sano, xil uusan qaban, laga reebo xilalka, socdaalka badan laga reebo.
Isla su-aashaasaan Isla su-aashaasaan rabaa. Macnihii Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Mursal waxay yidhaahdeen haddii aanu soo dayn weyno si deg dega Mukhtaar Robow, kuraasta aan ku fadhino waa wax kale. Way dhaarteen waddada waaweyn. Ilaa iyo hadda intay meel soo fadhiisteen ma aysan dhihin Mukhtaarkii waan soo dayn weynay sababahaas iyo sababahaasi, awood naga tan badan baa naga hor timaaday ama annagaa macnihii meesha ku hayna. Ilaa iyo hadda dadka waxay u sheegeen ma jiro. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo macnihii Mukhtaar Robowna dawliyan u xidhan iyo Xasan Cali Khayre, ilaa iyo hadda sababtay u soo xidheen marka laga reebo Baydhabo Digil iyo Mirifle inay soo kacaan diidda ay diidan yihiin ma aysan sharrixin.
Maxkamad lama ma aysan marin. Wasiirka gaashaandhigga iyo Shariif Xasan oo markaasi markii duurka laga soo kaxaynayey Sheekh Mukhtaar Robow, macnihii Shariif Xasan oo Baydhabo madaxweyne ka ahaa, iyaguna intay meediya soo fadhiisteen ummadda uma aysan sheegin Mukhtaar Robow sidaas iyo sidaas iyo sidaasuu xaalkiisu yahay. Annagaasi hadda oo weriyaal ah sanooyin kadib waxaan ku guulaysannay in dood ay ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga lagu dooday Mukhtaar ha la dilo iyo ha la daayo intuu duurka ku jiray. Markii dambena dooddu ay xoog badatay Mukhtaar inaan la dilin, uu yahay nin muwaadin ah, argagixiso aan ahayn. Fahad Yaasiinka nafsadiisii argagixisaa lagu shaabadeeyey, liiska madow baa mar la geliyey. Yaa ka saaray? Yaa geliyey?
Aadanow, Mukhtaar hala dilo waa go'aan Guantanamowgay wax la yidhahda ma aqaan, hay-adda sirdoonka qaranka Maraykanka oo dibadda way saartay. Dilkiisi waa la xugmiyey. 7da milyan marka la saarayaba dil bay ahayd, ama nolol ama dil, ama noloshiisa lasoo sheego ama in lasoo dilo, ciddii dishane abaalmarin looga dhigo 7 milyan. Marka dilka waa lagu xukumay, laakiin ka saaridda dilka sidee baa looga saaray? Yaase ka saaray? Ka saaridda dilka waxaa soo dedejisay ka bixitaanka Shabaab uu ka baxay labadii sano uu duurku ku jiray, uusan la imaan amaro kale. Ilaan Maraykanku qofku markay dilka ku xukumaan way daba joogaan axwaalidihiisa, isbeddelkiisa, waxay aad iskaga fiiriyaan justiceka, cadaaladda ay aad u ilaaliyaan, inay qalad ku dhacaan ma rabaan. Marka waxay ogaadeen in ninkan Shabaab ka baxay bal la dagaalamo, caqiidadiisana ama ay bedelantay ama waxyaaba u aaminsanaa wax ka bedelay. Sidaas awgeed mashruuca waxay soo dedejinayaan dhiil wax la yidhaahdo dhiil qaadasho. Ninkan in marka maadaama la dilaynin, laakiin in duurka laga soo saaro, loola heshiiyo, meel cad la keena, marka aan qarsooneyn lagu ilaalin karo oo la ogaan karo tilaabadiisii. Taa waxay noqotay in dowladda loo soo maro, kadibna wasiirka gaashaandhigga loo sii maro, kadibna lasoo celiyo. Laakiin waxaa dhibaato ah intaasoo dhan asiga hataa laga qariyo, waayo waxaa la yidhaahdaa sirtu dowladdu, waxaa jirta sirar gaar ah oo qofka hataa uusan ogaan karin, hataa maalinta la dilaayo meesha loo wado. Marka Mukhtaar waxay u eg tahay heshiisyadu uu gelayay waxaa laga yaabaa qaar afafka qalaadka ay ku saxiixan yihiin oo iska saxiix Mukhtaarow maxay tahay, waa lagu sii daynaya, iska saxiix la yidhi, ay ku jirtay waxyaabo badan aqris u baahnaa. 10 sanaan ku daba joogaynaa, cunaqabateynka waan kaa qaadnay, laakiin 10 years xil ma qaban kartid, xil iskuma sharaxi kartid. Waxyaabahaas inay ku jireena laga yaabaa dowladda marka Soomaaliya.
Sug, sug. Marka su-aashaydu waxay tahay, Mukhtaar Robow haddii Xamar uu yimaaday, Habarqadiijuu deganaa, haddii ay u baahan yihiin inay wax ku sameeyaan ama ay dilaan, macnihii sow sanad iyo bar isagoo jooga waxay rabaan sow kuma sameeyeen? Markii ummaddiisa ay u baahatay magaalada Baydhabo uu ka degay keliya, maxaa Mukhtaar Robow ma arkayse loo arkooday?
Laba mid weeyaan, Aadanow. Waddanka Maraykanka haddii asiga hataa siyaasaddan uusan lug ku lahayn oo si toos ah cafi toos ah, maadaama aniga ogahay Maraykan qofka hadduu cafiyo 10 sano ayaa wuxuu siinayaa kama harayo. Waxaa la yidhahdaa probation, oo ninka inuu la socdo noloshiisa, isbeddelkiisa 2 sana uga yar 2 sano dembiyada hadday yar yihiin, dembiyada hadday weyn yihiinna 10 sano, 5 sano probation buu gelinaya. Dadaa 30 la geliyey, sida hadda dhalinyaradii oo shabaabnimada.
Laakiin Baydhabo markuu tagay keliya, maxaa ninkan kaaraha Itoobiya loogu adeegsaday oo macnihii loo bartilmaameedsaday marka dadkiisu ay u baahdeen ka horba Xamar uu joogay?
Hadda laba miday noqonaysaa, Aadanow, arrintaas in looga talagalayba sida oo dabin ahaan loogu riday. Ilaa ninkan markuu issharxayay hadalladiisa waxaa ku jiray Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, hadalkii aad idinka idin tireen waa idinka aqbalay, laakiin aniga Nabi Muuse ma ihi usha watay, waa inaad i caawisaan. Hadalka aad i tiraahdeen oo musharaxnimada waa idinka aqbalay, macnaheeda in dood dheer ay jirtay oo asaga diidanaa oo la yidhi niyow qaado, isharaxoo gal. Marka arrintaasaa dabin ahayd. Ilaan doodan waxay caddaynaysaa hadalka uu yidhi, hadalka aad i tiraahdeen Oo musharaxnimada Koonfur Galbeed waa idinka aqbalay markuu leeyahay, waa idinka aqbalay, waa laga codsaday wey.
Waay.
Marka haddii laga codsaday, yaa ka codsaday?
Sheekh Mukhtaar Robow markii la isoo qabanayey wuxuu yidhi hanti badan baa la iga dhacay. Sheekha, hantida laga dhacay maxay tahay?
Hantidaas waxay noqonaysaa, Aadanow, lacagaha asiga dul saarnaayeen 7da milyan ama 5ta milyan, waxaa laga yaabaa ugu yaraan ilaa 2 milyan, 3 milyan asiga la siiyo, la yidhaahdo xuquuqdaada waayo maadaama dil kugu xukunay. Ama waxaa laga yaabaa lacagahan inuu ka helay dowladda federaalka oo ayadoo rabta in ciidanka u adeegsata, hadhowdii wasiirka gaashaandhig oo kale laga dhigo, shabaabta loo adeegsado, oo boos wacan ay u aragtay inuu Mukhtaar yahay. Kadibna lacagihii lasoo qaado kor iyo hoos, lacagihii asaga dul saarnaa unbaa la qaybiyey. Qaarna asagaa duurka looga soo saaray, qaarna asagaa la siiyey, qaarna dadka kalaa qaatay oo dhil ahaan u qaateen, qaarna federaalka dowladda inay qaadatay macquul wey. Marka lacagahaas kaash ahaan hadduu u qaatay, waxaa laga yaabaa bengi ha lagu dhigi la yidhi, dibadda meel ha lagu dhigi la yidhi, diiday. Marka ayaa laga yaabaa.
Waaye, lacagaha marka laga dhacay, see looga dhacay Mukhtaar Robow? Ileen Xamar Habar Khadiiju deganaa, lacag ma Habar Khadiiju dhigtay mise buruufyadii uu watay ayaa macnihi lacagta uu ku watay? Inte markii lasoo qabanayey wuxuu tilmaamay in laga dhacay xoolo badan. Marka markii la qabanayay gaarigiisaa lacagta u saarnayd, waa la dhacay miya? Hallow, Sheekh Qaasim, waxaan u malaynayaa qadka ayaa haysta, macnihii taleefona isoo galay uuna kala tuuray. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnaa wax iska weydiinta sababta doodii Maraykanka in Mukhtaar Robow la dilo, wasaaradda gaashaandhigga isku qabashadii ay isku qabatay in ninkaasi inuusan argixiso ahayn ay adkaato. Haddaba Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur raggii duurka ugu tegey ee soo kaxeeyey oo yidhi dowladdaa la heshiinaysaa, Sheekh Mukhtaarow heshiis baa dhacay raggii yidhi, annaga su'aalaha noo furan, su'aalaha noo furan waxaa weeye, raggii Sheekh Mukhtaar Robow arrintiisii ku daba jiray, hadday gobol yihiin iyo haddii heer federaal ay yihiin, isagu ma dalbanin. Dalabka waa loo geeyey inuu duur ka soo baxo, dowladda ula heshiiyo. Heshiiskana waxaa weeye in uu macnihii dhiil dowladda uu la galo, argixisada uu la dagaalamo, sidaasay ahayd. Waay, raggii hawshaan waday noocay doonaan ha noqdaanu, maxaa ummadda ay ugu soo bandhigi waayeen bilow ilaa iyo dhammaad? Sababta lacagta looga qaaday maxay dadka ugu sheegi waayeen? Sababta duurka markii laga soo baxay laga soo kaxeeyey, haddii lacag la siiyey iyo haddaan lacag la siinin, jagooyinkii loo ballan qaaday iyo haddii looga baxay jagooyinkii looga baxay, adiga ballamaadkii looga baxay, dadka maxay ugu tirin waayeen? Waay, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen waan soo daynayna, haddaan soo dayn weyno kuraasta aan ku fadhino waa wax kale markay dhaaranayeen, inay aamusaan oy sheegi waayaan sababta ay u soo dayn waayeen, waxaa ka hor istaagay haddii loo la handaday, haddii dowladda federaalka handaday, haddii Maraykanka uu handaday, haddii wax kale la tusay oo sir ah iyo haddii aan la tusin, haddii iyagu ay ka soo go'day in ninkan uu khatar ku yahay ay u arkaayaan, maxay ummadda ula wadaagi waayeen? Ilaan waa dad mas-uuliyiin ah, Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur magaalada Muqdisho markii uu yimaaday, dowladda heshiis uu la galay kadib muddo sanad iyo bar ah baasaboor diblomaasi baa la siiyey. Xaramkuu tegey, Turkiguu tegey, waddamo dhowruu tegey. Markaasi macnihii lama katiinadaynin, guri laguma xirin. Dadkiisu markay dalbadeen magaalada Baydhabo uu tegey oo uu khudbadeeyey, madaxweynaha Mayland uu isu soo taagay, markuu ku guulaysanayo loo arkay keliya, maxaa loo afduubay? Wuxuu watay looga dhacay, ilaahay hadda loo haystaa. Haddii lasoo afduubay oo uu xidhan yahay, maxay Farmaajo iyo dowladdiisii ay u dhiilaayiin? Ninkan annagu wax naga tan badan baa haysta hadday jirto waay oo caddaymo wata sidaan iyo sidaan iyo sidaan.
Probationka la sheegayuu ku jira. Maxay u dhihi waayeen? Maxay maxkamad u soo taagi waayeen? Maxay, ma arkayse, uga shaafin waayeen kiiskiisii ummadda Soomaaliyeed? Su'aalahaasi iyo su'aale ka badan waa qaybtii koowaad oo wax badan aan ka barannay. Laakiin annagu haddaan nahay warbaahinta SMC, waxaannu dabagal aan ku samaynay Sheekh Mukhtaar Robow in wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ay ka fadhiisatay markii, ma arkayse, Shabaab uu ka soo baxayey, wiilkiisii uu ku weynayo, uu la dagaalamayo. Ma dilnaa mise ma dilno? Da'diisana ay sheegeen 40 sano jir inuu yahay. Robow ay ku dhawaaqayaan shirarka ay qaadanayeen, ay soo jeediyeen qaar ha la dilo, qaarna ay dhaheen ninkan danaha Maraykanka ka dhan ma ahan, waa nin dalkiisa ku eg, dalkiisa u dagaalamayo iyo caqiidadiisii. Sidaasi awgeed ninkan argagixiso ma noqon karo, sharciga argagixisada iyo dilka laguma qaadi karo. In ay ka doodeen, doodduna dad sharci yaqaana ah ay ku adkaadeen Mukhtaar Robow inuusan argagixiso ahayn, lana dilin, gooni uu uga degan yahay Shabaab, lana dagaalamayo, dowladdana aanu ahayn, Shabaabna aanu ahayn, isla markaana nin Mukhtaar ay dhahaan oo kale oo danaha Maraykanka khatar ku ah ay Maraykanku ku qaldaayeen, ay raadinayeen wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka iyo sirdoonkiisi. Nin isaguna Mukhtaar ay dhahaan oo khatar ku ahaa America, danaha ay ka leeyihiin Geeska Afrika inay khatar ku ahaayeen. Waxay tusaale u soo qaateen qaraxyo ka dhacay Uganda miya iyo meelahaasi waddamadan Bariga Afrika qayba ka mid ah, in Mukhtaar Robow inuu ku lug leeyahay in kale sirdoonka Maraykanka ay baareen kana waayeen inuusan ku lug lahayn. Marka sidaa awgeed Mukhtaar Robow haddii wasaaradda gaashaandhigga dilkii ay rabtay inay disho Maraykanka macnihii ay ka baaqsatay, argixisada laga saaray liiska, lacagtii dul saarnayd la saaray ee laga qaaday, lacagtaasi ma raggii duurka ka soo ugu tegey baa cunay? Mukhtaar Robow ma isagaa dalbaday dowladda inuu la heshiiyo mise waa loo geeyey qandaraaskan? Mukhtaar Robow sida muuqanaysa dabagalka aan samaynin lacag baa dushiisii laga sameeyey, lacagaha lagu cunay. Ragga macnihii lacagaha ku cunay oo lacagaha ka samaynayey ogaa xaqiiqada dhabta ahna maxay ugu soo bandhigi waayeen sida hadda annaga aan u soo bandhigayno doodihii wasaaradda gaashaandhigga ka dhacay iyo lacagta qaabkii looga qaaday Mukhtaar Robow madaxiisii saarnayd in la dilo ama in lasoo qabto? Maxay dadka ugu sheegi waayeen? Processka bilow iyo dhammaad maxay ugu sheegi waayeen? Fahad Yaasiinka nafsadiisii Donald Trump baa wuxuu geliyey black list proposalkii George Bush Jamhuuriga uu soo macnihi, maadaama nin weriye ah Suudani ah uu hadda ka hor waraystay Usama bin Laden. Ninkaasi Bush sharcigii argagixisadu ku qaaday, waa la xiray Guantanamo Bay sanooyin fara badan. Fahad Yaasiin isaguna macnihii wuxuu soo waraystay raggan culculus. Suu ku soo waraystay daraaddeed ayaa Donald Trump liiska argagixisada u geliyey Fahad Yaasiin, laakiin rag qareenna ah ayaa u dooday, waa laga saaray maadaama idaacadda Aljasiirana uu u shaqaynayo. Saasuu ku badbaaday Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin wax badan buu og yahay. Marka waxaan rabnaa oo aan doonaynaa raggii Mukhtaar Robow duurka ugu tegey oo intaasi la wada hadlaayey, hadday yihiin dowladda federaalka, horta kuwa Hawiye Daarood war kama sugayno, laakiin kuweenna Digil iyo Miriflaha ah, wasaaradda gaashaandhigga ninkii haystay ugu horreeyey oo mar walba la socon jiray, Cabdirashiid Elfis ay dhahaan, Shariif Xasan oo gobolka joogay oo wax badan og, Mukhtaar Robow nafsadiisa walaalkiisa oo sirdoonka haystay koonfurta Soomaaliya, iyo rag fara badan oo macnihii duurka ugu tegaayey, wixii wada hadal ah, duurka soo saaris ah, dowladda federaalka iyo Maraykanka way og yihiine, macnihii carabka maa laga gooyey? Maxay u sheegi waayeen dowladda federaalka? Haddaan u noqdo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadahadalka, ilaan Farmaajo kama soo bilaaban. Xasan Sheekh baa madaxweyne ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre maxay ninkan, ma arkayse, macnihii ay haystaan, waxay ku haystaan maxay u soo bandhigi waayeen? Of course Digil iyo Miriflanimo maylaannimay ku haystaan, laakiin sharciga dowladda federaalku wuxuu qabaa 24 saacadood gudahooda ama 48 saacadood qofka ama dembi Ha yeesho ama yuusan yeelan, haddii tuhmaad xataa lagu xiro, waa lagu xiri karaa, tuhmaadaa lagugu xiri karaa. Adduunyada waa sida. Maxay maxkamadda u soo saari waayeen? Maxaa kiiskiisii loo daboolay? Maxaa meediyaha looga daboolay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur? Maxaa macnihii guri loogu owday? Maxaa macnihii la yidhi cun oo cab, seexo, halkaa ha ka soo bixin? Waay 4 sannadood muddo ka macnihii ku siman? Su'aalahaasi iyo su'aalo ka sii badan ayaa soo baxaya, laakiin annagu dabagalladeenna wax badan oo aan ognahay oo aan ka daba tagnay oo xataa macnihii dad caddaana aan kala sheekaysanay ayaa jira. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ragga duurka ugu tegay way og yihiin. Ha laga matajiyo xaqiiqada dhabta ah in ay lacaga ku dul cuneenna sheekha ay khayaaneenna, macnihii ummadda ha la hor keena raggaasi, insha Allahu tacaala. Mar kale aan kulmi doonnaa. Arrinkan ma ka harayno Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa afkiisa laga hayaa Farmaajo waa nin xun, kuwo badan oo ka qarriban baa jira, ninka ugu xunna waa Xasan Cali Khayre, kan aniga isoo afduubay waa laga hayaa. Isku soo wada duub, walaalayaal, waxaan arkayay niman leelkasa ah oon rajaynayo Mukhtaar Robow Fahad Yaasiin inay abti u yihiin. Waxay leeyihiin Fahad Yaasiin dulmi baa lagu haystaa, kursigiisaa dulmi lagu haystaa, Ilaahay dulmiga ma oggola, Fahad Yaasiin baan taageersannahay bay leeyihiin. Laakiin Fahad Yaasiin isagana waa ninka Mukhtaar Robow ku yidhi haddii Baydhabo lagu doorto madaxweyne maku aqoonsan doonnee ogow, oo ilaahay hadda u afduuban yahay. Haddaba nin nool buu u afduuban yahay Fahad Yaasiin, nin nool baa u afduuban. Odayaashan macnihii dulmiga Fahad Yaasiin dulmi baa lagu haystaa dhahaya, dulmiga Mukhtaar Robow Faad Yaasiinka uu ku haysto ma ka hadlaayaan miya? Gar waaweyn way gar cilaaman yihiin, waa dad waaweyn oo ma arkayse macnihii nooc walba ah. Fahad Yaasiin dulmi baa lagu haystaa bay ku leeyihiin, kursigiisay u doodayaan, dulmi wax weynay ka dhigayaan. War nin nool baa 4 sano oo kaamila ku dhowaad Fahad Yaasiin meel uu ku xidhay uu afduuban yahay. Hadday xaqa ka hadlaayaan, Soomaalida xaqiiqa inay u noolaato waay. Xaqu waa xaq. May dhahaan Faad Yaasiinow adigana Mukhtaar Robow waa ku afduuban, dulmi waaye, shiiqaasi macnihii faraha ka qaad, magdhow ha la siiyo, raalligarayn ha la siiyo. Mukhtaar Robow hadda wuxuu yidhi nin Digil iyo Mirifle ah intii dhibta ii geysatay oo macnihii shirqoolka ka shaqaysay oo dhan waan cafiyuu yidhi. Horaha loo socdo, maygu waxa qabsado, dhammaanteen waa dulmannahay, Soomaaliyana ha noolaato. Saasuu taagan yahay Sheekh Mukhtaar. Waan kuu sheegay, nin qalbi nadiif ah, Soomaali ah, Ilaahay yaqaano waayaan kuu sheegay. Marka inahaasna in la fiiriyo way fiican tahay. Faad Yaasiinaa dulman, waan u doodaynaa kuwa dhahaya war ninkaan kursi keliya ha noqonina, laakiin macnihii Faad Yaasiinkan nin dhanaa u xiran mana laga hadlaayo, cadaaladna waa la raadinaya leeyahay. Qodobkaas isaga ah waa in ma arkaysa meel dheer laga fiiriyaa. Walaalayaal, nimankii Mukhtaar Robow ma arkaysa duurka ugu tegay ha laga matajiyo, sidaan wax u sheegayna ha u sheegaano, waa haddii xaqa la doonaayo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana waxaan idin leenahay idam alle walaalayaal, Janatul Firdowsa inoo ballana, Firdowsa.